Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaa weeye wararka qubanaha waxaa ugu waaweyn raggii ugu caansanaa beesha Mareexaan oo badankood ku dhintay hoteelka Villa Rose, kuma kaloo ku dhaawacmay Barre Hiiraale iyo Jenaraal Biixi oo dirqi ku badbaaday, wasiirkii amniga Master Doodisho oo derbiga ka booday. Adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama? Beesha Maryaxaanna waxa ay ku eedaysay in weerarkaasi ay soo abaabuleen ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hase yeeshee say wax u dhaceen? Waxa weeye weerarkaasi wuxuu ahaa weerar saraakiisha ciidanka dowladda ee amniga qaabilsan ay gacan weyn ka geysteen. TV-ga Aljasiira warbixinta uu sii daayey waxa uu ugu gafay dadka halkaa lagu gumaaday cidda weerarka geysataba. Wuxuu ku sheegay TV-ga Aljasiira dadkaasi inay yihiin jabhad rebels ugu yeedhay ama fallaago, mana ahe ee waa kooxo argagixiso ah. Wuxuuna adeegsaday erayo qallafsan oo loo baahanya shacabka Soomaaliyeed inay ka daba tagaan. Hase yeeshee waxaa xaqiiqo ah warka uu hoos ka raaciyo ah in saraakiisha ciidanka dowladda ee dhinaca amnigu ay fudeeyeen weerarkaas. Waxaa weeye halka la weeraro waa Villa Soomaaliya, waa gurigii madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu halkuu joogo waa meesha weerar ka dhacay. Waxaa la soo wariyey oo uu sheegay weliba ninka Mareexaan ugu afka dheer ee le Maxamed Cali oo ka tirsanaa ragga ugu waaweyn CBB da Farmaajo taageersanayd in ay isku dhaceen wasiirka amniga Masar Doodisho, Maxamed Doodisho weeye, iyo ra'iisul wasaare Xamse. Waxaa kaloo la yaab laheed oo uu sheegay in halkaa ay ku shirayeen, waxaa ku shirayay uu yidhi beesha Mareexaan. Waana dhab oo Mareexaan baa ku shirayay. Dadka halkaa dhintay nin imaam ka ah masaajid ku yaalla Birmingham oo Mareexaan ah ayaa ka mid ah, oo nin weyn si weyn loo yaqaana ah. Laakiin dadkii iminka waa tababarteen oo markii qaraxa uu dhacay koowaadba derbigay ka daateen badankood. Aadan Barre Ducaalay ayaa dirqi ku badbaaday, Jenaraal Biixi baa badbaaday halkaa, wasiir Doodisho, wasiirkii amniga. Laakiin waxaa isweydiinayaa madaxweyne Xasan Sheekh muxuu u xishoonayaa? Ma ka xishoodba? Ma ka aqoon yariba? Waxa uu samaynaya madaxweyne Xasan Sheekh markaa aragto marka qaar waa la yaabaysaa. Waa dhab oo dagaalka la dagaalanka argixisada iyo in Shabaab lala dagaal dhab bay ka tahay, laakiin muxuu uga xishoonayaa haraadigii Farmaajo oo amniga gacanta ku haya? Amniga goormuu noqday mid lasaga xishoodo? Waxyaabaha yaab kale ee khatarta keenaya waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay hebel hebel ahaa waxaa keensaday nin hebel hebel baa keensaday, qabiil hebel hebel baa keensaday, hebel hebel taliya ku-xigeenka booliiska hebel hebel baa meesha u joogaa, taliyaha booliiska hebel hebel qabiil hebel baa meesha u joogaa, taliyaha halkaas reer hebel buu meesha u joogaa, taliyaha haddii la taabto ciidanka xoogga dalka qabiil hebel. Amnigu goormuu noqdo qabiilka? Maxaa ka gala amniga? Arrimaha amniga qabiilka ha laga saaro. Arrimaha amniga caasimadda 4.5 ka saaraya guud ahaanba dalka 4.5 laga saaro. See maanta yaa weeyey dadka baabuurta soo gudbiyey, shabaabka soo gudbiyey, kontaroolka loo ogol yahay keliya inay soo galaan saraakiisha amniga mataqaanaa Villa Soomaaliya? Yaa soo gudbiyey? Yaa Maryaxaankaan laayay? Mareexaan way go'een. Meeshu waxbaa la qarinayaa, waxbaa la qarinayaa. Mareexaan waa ku go'een meesha. Run martaa Mareexaan waa la laayay. Mareexaan nool dhowr nin baa ka badbaaday. Wix meeshaa ku jira ku shirayay way buuxeen. Villa Rose Hotel waxa buuxa Mareexaan wey. Waa hotelkii Jaal Maxamed Faarax Caydiid uu deganaa. Way go'een, way ku dhammaadeen, si kaloo mataqaanidu. Haye, bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaariyey. Hay, waxbaa la qarinayaa. Waxa la qarinaya maxay yihiin? Yaa loo cadaabayaa? Yaa loo ciqaabayaa? Waxa halkaa ka dhacay. War maanta Shabaab shalay markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa, filada gudaheeday soo galeen Shabaab intaasoo jeer. Maantana waxaynu aragnaa filada gudaheeda joogaan. Mar hadday hotel Villa Rose yimaadeen, filada joogaan.
War madaxweynuhu miyuusan wax ka baran arrimaha? Maxaa xishoodka keenay? Dadkan ay qadka ugu jiraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, dadkan la hagaya ee saraakiisha ah ee weli Farmaajo ka amar qaadanaya, maxaa xala oo laga gaarayaa? Wey xaalku ma sidaan buu ahaanayaa? Hadduu sidaan ahaanayo, hoog iyo ba' baa dhacay. Run baa idiin sheegaya. Arrinkan waxaa laga bedelo madaxweyne. Madaxweyne, say wax ku socdaan waa kaa dhabo dagaalka Shabaab, laakiin hoostaadii xabadda ka socotaa. Ammaankaagii baa sugnayn fillada kii dalka iska dhaaf. Arrinkan madaxweyne wax ka qabo. Xijaar xilka ka qaad, Odawaa xilka qaad, dhammaan kuwa Farmaajo u shaqeeya, Fahad Yaasiin xilka ka wada qaad, shaqadan kala dir. Allah u naxariisto Mareexaankii halka ku dhammaaday. Mareexaan waa go'een, Mareexaan halkaa waa lagu dhameeyey. Arrinkaana waa la rumaysan yahay, qof kasta waa rumaysan yahay kiiskaasi. Anigu ma ogi qola ka dambaysa, laakiin Mareexaanka Villa Rose in lagu dhameeyey oo siyaasad loo dhameeyey qof kasta waa fahmi kartaa. Dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? See ay u soo gudbeen nimankan? Qaraxan see loo soo gudbiyey? Waa laysku ciyaarayaa Xamar weli. War waxyaaba ceebahaa jira, war waxaan la qaadan baa jiray, wax la qaata. Qof ka yeelaysa qaraxaasi lama soo gudbin iyo raggaas iyo qof ka yeelaysa Mareexaanka looma socon ma jirto. Nimankaasi waa la gumaaday, rag muhiima weliba Soomaalinimada muhiim u ah Mareexaanaha la laayay meesha lagu laayay. Anigu waxaan qabaa arrimahaas si dhiible in loo baaro. Anigu waxaan qabaa dadka birimageeyada argoosi inaan loo adeegsan. Anigu waxaan qabaa arrimaha halkaa ka dhacay inay ceeb tahay, ceeb weyn inay tahay. Anigu waxaan qabaa inaan arrinkaasi la yaraysanin. Haddaad maqlaysaan, haddii la yaraysana dee waa ogaan doonnaa. Aha, haddii la yaraysto waa ogaan doonnaa. Waxa weeye raggii Farmaajo weli waa shaqaysanayaan. Farmaajo Fahad weli shaqay wataan. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyana waxay la tahay inaan lagu dul shaqaysanayn. Haddii la doono Fahad iyo Farmaaja ka shaqaynayo say u laayaan raggaasoo ceeb la yidhaahdo war waxaana waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaare Axmedoobe iyo Xasan Sheekh iyo dusha looga saaro ayaa dadka loo gumaadaya. Waxa weeye dadka Soomaalida waxay sugayaan xilka qaadista Xijaar, waxay sugayaan xilka qaadista Odowaa, waxay sugayaan xilka qaadista saraakiisha Farmaajo la shaqaysa oo dhan. Waxaa la sugayaa amniga caasimadda in la xaqiijiyo, muhiim wey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed maanta shir buu qabtay, maalgashiga caalamka uu la hadlayay. Wuxuu maalgashiga caalamka uu yidhi yaa ku baaqayaa in shayuhu maalgashadaan. Hay ma Villa Rosa waxaa ka socdaana caalamku yeelayaa in mataqaan la maalgashto Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Way adagta, laakiin dadka Soomaalida oo hambalyeynaya iyadoo waxaasoo dhan ay dhaceen, haddana waxaynu arkayna maanta tiyaatarka qalinjibinta lagu qabanayay 18 tallaabo meel u jirta hoteelka ay xabadda ka socotay ay dadka Soomaalida ku qabsanayaan xaflad qalinjibin jaamacadeed ah. Macnaha Shabaabku halkaasi way la quusiyey, Shabaabku way rafanayaan laftoodaoo meel kasta waa laga soo afjaro. Aadan Yabaal buu marayaa halganka, Aadan Yabaal bay kaabi ku hay raggii Abgaal. War dalka haddii nabad laga rabo, run baa la sheegayaa, Qoorqoor iyo Xijaar iyo Odowaa waa in madaxweyne Xasan Sheekh uu dadka hor dhaafiyo. War Shabaabka kuu dhabacan baa ka daran midkaa la dagaalaysa kuu dhabacan. War ha loogu dhaarto madaxweynaha. Weli Fahad waa soo hadlayaa, Farmaajona waa soo hadlayaa. War Wabaxa maxay uga baxeen ciidankii Mursade ee qabsaday ciidankii Darab? Ha las weydiiyo. War dadku miyaysan wax fahmin? Waa Daara Cala soo dabaysha geedaha maruxda ciyaarsiiso. Inta dhimata Allaha u naxariista, inta dhaawacna Allaha caafiyo. Waa khasaare ummad Soomaali laayay, cid ku farxaysaana ma jirto, ha biqlayso.